Inoogu gaadhsiiya bref. Waxaan leeyahay inta caaqubku hayo ee reer Jabuuti, muwaadiniinta reer Jabuutiya ee dhibtu ku habsatay ee xanuunku ku habsaday, inuu Ilaahay ka guud qaadaan u ducaynaynaa. Intiina kalena waxaan leeyahay ilmaadeerayaalo, dadkiina waaweyn iyo dadka yaryar intaad ka ilaalin kartiin ka ilaaliya, ilmaadeerayaal. Waa dardaaran weya, taas waa dardaaran aan nii soo dirayo ummadda reer Jabuuti. Ummaddeedaan jecelahay, dadkayga. Maanta waxaan la hadlayaa umusha reer Jabuuti. Waxa weeyaan waxay tiraahdaa Soomaalidu umushu ilowsho dhowaa. Haweenku, gabadha haweenkaa soo dhoweyn adaro, gabadha haweenka maaragtay ilowsho dhowaa. Markay haweenku uur leedahay waxay tirahdaa baa la yidhi, anu kuma laamayo, mar damba ma garmarayo, ma dhali doono. Haddana waa Ilaahay unbaa noo asturo, waa taa haddana dhashay, Ilahay noo siqray, ilmaadeerayaalow. Ummadda reer Jabuutina waxa aan nahay sidaasoo kale aan nahay, ilowsho dhow baan leenahay. Inaku umul baan nahay, inaka umula wax walba waan iska iloobaynaa. Bref, ha la iloobo, laakiinse annaka u joogno oo annaka inaan wax macnayno, annaka aan inaan dadka wax u iftiimina ah ayay tahay. Soo dhowaada, soona fadhiista. Ninkaa walaalkeena ee wadaadkaana wuxuu faafinayana waa kaas halkaas soo daadiyey, xashkii adduunyadu noo soo daadiyey. Bal ku soo dhowaada, soo fadhiista. Maanta halkee waa yahay salkayga? Halkuu guud yaallaa salkayga? Waxaan guud dhigayaa maanta Jabuuti. Jabuuti waxay tidhahdaa yurabu lciyaalu naas wa yakul ciyaaluhaa, yurabu lciyaalu naas wa yakul ciyaaluhaa. Dadkaasaan la hadlayaa, dadkaa la cunay, dadkaa la baabi'iyey, dadkaa dadkoogii. Asalaamu calaykum in adeero, soo dhawow, salaan saraan ku leeyahay liyaan daliyaan. Waxaan leeyahay dadka dhaladkee la baabi'iyey, dadka dhaladkee la abargooyey ayaan u hadlaynaa oon annaku wax u iftiiminaynaa sida ay cadeecadaha dhiigga bil'aadanka cuna reer Jabuuti ee isku gud khabaynaya xaq raadis. Waa dad xaqa iyagiiba maaragtay iyagii isxaqirayo. Qofku markuu isxaqirayo uu ku leeyahay xaq baan raadinayaa, waa dhibaatadeeda leedahay, dhibaatadeeda leedahay. Sida la isku xaqirayana maanta in yar baa niga iftiiminayaa, in yar ayaa wax iftiiminayaa. Dadkoo dhan waxay wada iftiimin inaan cadbaadhiyo amba aan wax iftiimiyo. Maxaa laygu diida anigana? Xaq miyaanan u lahayn? Waan u leeyahay, allay lehe, waan u leeyahay, waan u leeyahay, allay lehe. Okay. Okay, soo dhowaada. War waxa weeyaan intaan aan danahayga u gudbin, waxaan ni tusayaa amba waxaan nii sheegayaa dee Bukaaca waa ninka arkaya, codad badan bay soo sii daysaa. Horta ummadda reer Jabuuti waxaan inaan u tilmaamo doonayaa codad ka socda suuqa socda, wax inaka naquseeya ma ah. Dhibteennii wax may ka bedelaysaa? Waa may. Biyo la'aantii wax may ka bedelaysaa cajaladahan socda maanta? Waa maya. Cajaladahan socda may ka bedelaysaa wax? Kooraan la'aan wax may ka bedelaysaa? Waa maya. Marka annaka dan maxay noogu jirta? Dan innaka waxay noogu jirta wixii danteenna ah innaka inaan nalaga sii jeediyo ma ahin. Xaqeyna inaan raadsanno, xaqeyna inaan raadsanno. Raggan doofaaradan is eryanaya, doofaaradan is irdiyaya, waa inoo tashadeenoo xaqeennii baa laisku irdiyayaa. Adigiina waa laguu soo dhiibayaa cadeecadihii dhiigga cabbayay, 99% dhiigga bil'aadanka ee reer Jabuuti cabbayay, ee shaandhaynayay, ee ka hadlayay sida ay laba dowladood yihiin. Laba dowladood dalka Jabuuti maayna dowlad qurata weeyaan, calan qurataa noo suran. Laakiinse waxaan leenahay labada dowladood sidaad uga hadlaysiin, labada dowladoodna say yihiinna anaa ku fasilay. War nderneef waa iga raalaa, duri bay haya nimayaho, raalli ahaada. Duri iyo fiixa soo kay biiray, waa gagaca weya maashu, waa la aatamayaa ee raalli ahaada. Haddaad meelaha maqaashiin shabamaa yaroo cabaaday, waa iska caadi, dhagiina iska taagtoonino. Allay lehe, allay lehe. Waxaan u socday Bukaacaan u socday. Bukaaco waxay tidhi waan tuug baan sheegayaa, tuug baan tilmaamayaa, tuug baa sidana.
Tuugga kan baa sidana, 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 gabag magafe, maxay kale magokol, maxay kale kokol, maxay kale kakal, maxay kale kakal. Okay, ujeeddada maxaa looga leeyahay haddaba? Ujeeddada waxaa looga leeyahay nin sheegaya ina ujeeddada waxaa looga leeyahay beesha Soomaaliyeed amba beesha reer Jabuuti iyaa loo socdaa oo la leeyahay kuwii mas-uulka ka ahaa inaan annagu waa iska ogeyn inaynana noo naxayn, inaynana baabi'iyeen, inaynana gumeeyeen, inay xoolaheennii cuneen, inay siday doonaan naga yeeleen. Horay waan u sii ogeyn, wax jadiid oo iminka socda maahin oo naloo iftiiminaya ma ahin. Waxaan idhi dhowr jeer baan idhi Bukaaco idhi, waxa noorka ka dhaca bal noo soo sheeg, noorka waxa ka dhaca noo soo sheeg. Ee waxaan hayaa haddaba hadday shalay Bukaacani lahayd magafe Cabdillaahi Cabdi ugu yeedhaysay, magafe ay lahayd Cabdillaahi Cabdi, magafe ay lahayd alo, anigu waxaan sidaa magafihii noorkaan sidaa maanta, magafihii noorkaan sidaa. Bardo Bukaaco intay nooga sheekaynayso guri nin dhistay, aqal nin leeyahay, haddii uu xaday iyo haddii kaleba ummadda reer Jabuuti markhaati bay ka wada yihiin oo way wada arkaan, yar iyo weyn, cirooliyo caanunugba. Dee markhaati waan ka nahay say wax u socda, cidda dalka maamusha iyo dalka siduu u socdo iyo dalka sidii laga yeelayba waan iskala soconnaa. Inta dalka gudihiisa joogta iyo inta dibaddiisa joogta oo inta ka daacadda ah waa la iska wada arkaya. Laakiinse Bukaaca waxay nagu mashquulisay reeray nagu mashquulisay. Bukaaca waxay nagu mashquulisay shakhsiyaad bay nagu mashquulisay. Bukaaca waxay nagu mashquulisay halgan baan wadaa bay tiri. Halgankay waddo, war ma laba dowladood bay u halgamaysaa? Halgankay waddo noorka waxaa ka dhacaya, noorka ragga askarta lagu baabi'inayo ee magafe googooye ee waxaa oo dhan loogu yeedhay ragga, war miyana Ilaahay laga baqayn? Ayay wax u sheegaysaa, ayayse la hadlaysaa, ayayse u tilmaamaysaa, ayay u tilmaamaysaa, ayay u tilmaamaysaa wax. Bardo, halkan waxaa ku hayaa, halkan waxaa ku hayaa nin Canfar ah. Markaan leeyahay Canfar waa mas-uul, qofka uu doono ee dalka ka mas-uulka ah, qofka uu doono. In yar baa taa ka yaan shicibka reer Jabuuti aan ka yar saarayaa shikiga. Waxa weeye markaan qof aan leenahay qofkani waxaan buu yahay, wuxuu yahay un baan sheegaynaa. Qofkani waa mas-uul, dowlad buu u shaqeeyaa, qaran buu u shaqeeyaa, calan buu u shaqeeyaa, reer ma shaqeeyo, reerna ma matalo. Waa ninkaa isagu shaqaysanaya, waa ninkaa isagu xoolihiisa cunaya, waa ninkaa isagu cidba ka naxayn, waa ninkaa isagu fiilayada waaweyn dhistay. Marka qabiil ma matalo ninkaas, waa shaksi dowladda Jabuuti mas-uulka ah weeyaan. Markaan aragno shaksi wax laga sheegayo in lagu mashquulo shaksiga wax ka sheegaya maayan maadeeryaalo. Okay, ninkaasi ila fiiriya ummadda reer Jabuutiyow. Ninkaasi waa kabtan, waa kabtan baan u malaynaya, korneel wuxuu yahay. Ninkaasi noorkuu joogaa. Ninkaasi waa askari weeyaan. Ninkaasi waa mas-uul calankayga ilaalinaya weeyaan. Ninkaasi wuxuu ku magac dheer yahay googo gabagaba baalkiibu magafi ku magac dheer yahay, magafi. Ninkaasi askarta reer Jabuuti kuwa jooga dalka Jabuuti jooga iyo dalka dibaddiisa jooga waxaa loogu yeedhaa xerooyinka dhexdooda, waxaa loogu yeedhaa magafa. Ninkaa loogu yeedhaa, ninkaasi magafa loogu yeedhaa. Ninkaasi wixii noorka joogay iyo askar joogay ayuu baabi'iyey. Ninkaasi wuxuu baabi'iyey askartii buu baabi'iyey. Ninkaasi wuxuu sameeyaa, ninkaasi wuxuu idhaahaa ninka doonaya askarta Soomaaliya la geynayo amba askarta la geynayo Jabuuti amba meel laga qabanayo fakso ka qabanaya, wuxuu idhaa ninkaasi lacag baa rabaa, 30,000 oo baadu ka qaada nin wal oo la geeyo hiil walaal a iyo hiil walaal d iyo hiil walaal trois iyo hiil walaal kad. Ninkaasi askarta reer Jabuuti waa dhameeyey. Ninkaasi askarta reer Jabuuti waa baabi'iyey. Markaan annaku wax sheegayno waa waxa aan annaku aan hayno, aan farmaasiyadoodii hayno, aan wax walba hayno. Waa ninka maanta askarta noorka joogta Ay u joogeen ee dalka askarta noorka Tajoora ay noqon tahay ka soo cararayso. Waa ninkaa weeyaan. 15 nin, 15 nin ayaa la baabi'iyo oo Ciise ah. Cidday doonaan ha ka hadaan Ciise, Soomaali cidday doonaan ha ka hadaan, laakiinse halka lagu abbaaraya ee la duulayaan ii sheegay. Ninkaasi waxaa la idhaa, ninkaas, calaykum asalaam, naabtiya soo soco. Ninkaasi waxaa la idhaa Magafa la idhaa ninkaas. Marka Bukaaco waxaa sheegaya, Bukaaco waxay noo shidaa, Bukaaco waniyo ndezefo iga raalaada durubay haya. Bukaaco waxay noo sheegtaa, aqal bay nooga sheekaysaa, aqalay nooga sheekaysaa. Raggan dalka baabi'iyey, raggan askartii baabi'iyey, qiimahay askartu lahaayeen ragga baabi'iyey, maxaad uga hadlaadahay? In haddii aad haysidba kolleyba codka dhex yaalla Haramuus, aqalka Ismaaciil siduu u fadhiisto iyo siduu u joogo, war waad u haysaa. Maxaad ninkan uga hadli weyday? Noorka dhibta uu ku hayo maxaad uga hadli weyday ninkan? Ninkan Magafaa la idhaahay, maxaad uga hadli weyday? Ninka Magafaa la idhaa. Marka waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti ee umushaa sheegaya, umusha ilowshaha dhowe ayaa sheegaya. Marka wax lagu iftiiminayo, adeer, adeer, hayb adiga ku matasha ayaa farta lagu fiiqaa, ayaa la yidhaa kaca, sidan baa jirta, kaca, dhibtan baa jirta, kaca, dhibaatadan baa jirta, kaca. Dalku maaha laba dal maaha, dalku waa dal qudhaata weeyaan. Ninkani askar wixii jirtay Jabuuti ragga loo diyaariya googooya weeyaan. Magafaa la dhahaa ninkaas. Way badan yihiin raggu, waa soo wadaan. Ninkaasi Magafee loogu yeedhaa askarta xerooyinka. Haddaan been sheegayo, sidaa saaca iminka waca noorka, waca amba Jabuuti waca. Ninkaasi magaciisoo saddexna baashadeedaan soo dhigi doonaa, Wadajir TV ayaa soo dhigi doonaa. Gogo waxaa la yidhaha Magafe la yidhaha ninkaas, Magafe ayaa la yidhaha ninkaas. Waa isaga Shixim, Shixim ninka noorka haysta, keere noorka haysta, Shixim la yidhaho. Ninkan, ninkaa kalena waxaa la yidhaha waa noorka we noorkuu joogaa, waxaa la yidhaha Daleyta la yidhaha ninkaas isaga laftigiisa Daleyta la yidhaha. Dadka askarta noorka joogta ninka xoolahooga cuna weeyaan. Askarta noorka joogta ninkaasi waa comptable weeyaan, waa comptable weeyaan. Daleyta la yidhaha ninkaas, si fiican u fiiriya. Daleyta la yidhaha ninkaas, si fiican ila fiiriya ilmaadirayaalow. Haddii aan wax ka sheegayno dalku, de dalka waa la wada joogaa, la soo ogaada. Ninkaas shaksi weeyaan, xukuumad buu haya, mas-uul buu naga yahay annaka. Mas-uulnimadiisii iyo wixii aan loo dirs loo idmaday inuu naga soo bixin baan dadka u sheegayna annagu. Ninkaasi waxaa la yidhaha Daleyta la yidhaha ninkaas. Ninkaasi Daleyta la yidhaha. Ninkaasi heerkuu gaadhay waxa weeyaan askarta wuxuu ka yidhaa bishaarkooga, wuxuu yidhaa bishan Peter, bishan waan iloobay, way igu baxday bishan, ee bisha dambaan kugu soo dariye, 10,000 qaado. Waa ka war, waa askartii. 11 boosood baa noorka ku taal, 11 boosood baa noorka ku taal. 11-kaa boosoodba maaragta saliid iyo bariis baa laga cunaa. De Bukaaca maxay taa waxaa u sheegi weyda? Bukaaco hadday daacad tahay, maxaad noogu sheegi weyda dhibtan jirta? Annaku inaa xaq dirir, xaq baan u hadlaynaa, xaq dirir baan u hadlaynaa, dadka la dulmayaan u hadlaynaa. Taasna waad naga dhaadhicinaysaa, ushana meel kale noogu jeegay noogu jiidaysaa. Ee waxaan kuu sheegayaa, xeedhka jecli, beedhka jecli, naga dhaafnayow, naga dhaafnayow. Xeerka jecli, beerka jecli, naga dhaafnayow, naga dhaaf. Okay. Ruux dul waaya maanta. Ninkaas Daleyta la ninkaas waa kontablka Tajoro weeyaan ee askarta noorka joogta weeyaan. 11-ka boosood ee noorka ku taalla inay askartu bariis qallalan ay cunaan, in la idhaaho adeer Jabuuti ma joogtid, dadkiinii ma dhex joogtid, ee halkan maxaad haysaa oo maxaad qaadi, in la gumeeyo, in la gumaysto, inaa xabsi lagu rido oo la idhaaho ma soo dhadhacaysid.
Bilaa bishaar, Ilaahay baa nagu dhaariyay. Qof maaragtay bilaa bishaar, qof maaragtay waxba qaadan, dadkiisii ka dheer, ehelkiisii ka dheer, oo noorka lagu xidhay oo laga leeyahay waxba ma haysid, aday ku jirto, waxaad doonto yaad wax ka qaadi kartaa. C'est pas moi qui a dit. Waa kan dee, waa kan ninkani saasuu idhaa. Ninkani wuxuu idhaa ninkaasi bishaarka askarta wuxuu idhaa bishan maanta way igu baxday, bisha dambena wuxuu siiyaa 10,000 buu siiyaa oo idhaa 10,000-kaa sii qaado. Maxay cunayaan? Qofkan wuxuu u shaqaysanayay dhididkiisii iyo muruqiisii. Marka laga idhaa way igu baxday aniga ee 10,000 qaado ee bukaacana noo sheegayso, weer guriyaa u dirsaday. Halgankeennu annaka guri ma ahayn. Halganka ummadda reer Jabuuti guri in laga sheekeeye ma ahayn. Halganka reer Jabuuti inaa aqal laga sheekeeye ma ahayn. Halganka reer Jabuuti hablo yaroo la kubsaday inna looga sheekeey nama qusayso. Hadda annaga nama qusayso. Run, run waa run, runta runteedii baan inaa ummaddan waxa weeyaan annaga nama qusayso waxaas. Annaga waxaana qusay waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti waxa ay sheegayso, waxa ay eryanayso, waxa ay cadeecadaha dhiigga bini'aadanka cuna, cadeecadaha beerka bini'aadanka cuna, xitaa imkaa soo baxeen waa kuwa kuwaasaa iska dhigaya muwaadiniin, iskaga kendhigaya muwaadiniin iskaga kendhigaya. Iminka geemkii sidii loo waday, sidii loo waday, sidii loo waday, Jabuuti waa la dhex dhigay. Shicibkii Jabuuti ku noolaa ayaa la ugaarsanaya, reerba reer layskugu saaraya, reerba reer beerka layskugu gelinaya. Annaka mayna qusaysa arrimahaas. War dulum baana wada haystay, dulumkiina wada haystay, dhibtiina wada haysatay, sicil silicii iyo dhibaatadiina haysatay. Kan lacag buu xaday iyo waxaan buu xaday horey baan u ogeyn. Ummadda reer Jabuutina markhaati baan ka wadayn, nina wax ka qarsoon tahayna ma jirto. Marka anigu waan ku sii soconaynaa, waan ku sii soconaynaa. Ninkaa ila ega, ninkaa waa kabta weeyaan. Ninkaasi magaciisana waa soo dhigaa baashadayda. Ninkaasi waa kabta weeyaan, waa nin gurgura ah weeyaan, waa nin gurgura ah weeyaan. Wuxuu ahaa ninkaasi wuxuu haysanay caisse de retraite-ga armée nationale-ka ayuu haysanay. Keeska retraite-ga armée nationale-ka ayuu kala kiciyey ninkaas, ayuu cunay xoolihii retraite-ga ay u soo shaqaysteen ee u soo dhinteen ayuu dhaadhiciyey ninkaas. Retraite in la geliyaa la doonayay, waxaa la geeyey, halkee la geeyey? Tojora la geeyey ninkaas. Maxaa la yidhaha magaciisa? Muxuu ku magac dheer yahay? Bukaaca nooma sheegta dabacaas. Annaka waxaabana qusay dadka dadka saa u dhibaataynaya, dadka dadka saa u laynaya. Magaciisa ma nii sheega? Maxaa la yidhaha ninkaas? Googooyaa la yidhaha ninkaas, waa googooyaa. Nacantalmo askarta uu nacan nafta ka saaray, uu been ka sheego, uu raabooro beena uu ku celiyo, uu idhaaho maaragtay raggan Ciise ma arki karo, waryaa raggan Ciise ma rabo, mana arki karo. Waa askarteennii dalka ku dhalatay ayuu ninkaasi saa u googooyaa. Googooyaa la idhaha, waa gurgura ninkaas. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Bal halka aan taagannahay muwaadiniinta reer Jabuuti baan sheegaya. 15 nin ayay ragga, afartaa nin, 15 nin oo Ciise ah oo bishaarkoogu maantana socdo ay qaataan ayay suuqa dhigeen, ay shoomeer ka dhigeen, kiiba lix yaal toddoba ciyaal u leeyahay. Marka Bukaaco maxay kuwan noogu sheegi lahday? Bukaaco kuwan waxadaya maxay wax u qaban lahday? Kuwan tuugta ah maxay u joojin lahday? Kuwan maxay uga hadli lahday? Sheega, sheega waryaada reer Jabuuti, haddii aad daacad ka tihin weeyaan halganka, haddaad halganka aad meel kale ku wadin weeyaan. Laakiinse waxa weeyaan haddii qof halgamayo, wixii aad ka halgamaysay, gaajadii ku haysay, waa noorka waa lagu gaajoonaya. Noorka dhibaataa ka jirta, noorka may ka hadasho dhibaatooyinka iyo waxaa jira. Maxay annaka noogu mashquulin reer reer? Iminkana geemka la tuuray Jabuuti baa la geeyba. Sheekadii ee dabadda ay ku ekayd ayaa Jabuuti la geeyey oo la yidhi reerihii Ciise ee deganaa Jabuuti ayaa beerka laiskugu diray, imka lasku geemka laiskugu turaya. Isaaq baa dhuka qaatay, Samaroon ba sidana, ka kala sidana, Carab ba sidana. Waa geemka ay rabaan inay nagu jeediyaan, ee dalkeenana ay ku baabi'iyaan, ee dalkeenana ay jabhadahaasoo kale u soo ururiyaan, eena la gumeeyo ayaa loogu talagalay. Ilmaadeeryaalow, war hadalka yar nafiso ii kaadeen maa laba qof baa soo diratay sidaa iigu jooga maanta.
Waa xamaasad hadalkaygu. Waa maxay? Inoo duurad war, inoo bartaajeeyo baasha, inoo tuuraya baasha, inoo bartaajeeyo, inoo tuura. Maanta wax lagu kala hadhayo maahin. Maanta wax lagu kala hadhayo, ilmaadareyaalow, maahin. Bal in yar baan yar nafisaynaa, bal in yar, in yar baan yar nafisaynaa. Dad kale inoogu tuura baaqa, inoo dira, inoo bartaajeeya. Bal in yar, bal inta Faransiiska ka dushana, bal Faransiiska ula guurayna iyagana. Anigo raalli adur bay hayeeneo, ilmaadareyaalo, iga raalli ada. Ato. Ileer dhegeysta yar. Waa dhalinteena imika wax baratay iyaan la noqonayna iyagana inaan sa wax si aan messageka ugu tabin inaan la helo maaha yah. Eyar, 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 ilmaadeerayaal, pause eyar, bal eyar dhegeysta, eyar heestaan, heestan eyar dhegeysta. Waa ciyaartu ma dhowo, dadku waa 40 qof baa ku jirta. Noo badiya dadka, 100 iyo 150, 160. Waxaan soo wadnaa ka badan, waxaan keenaynaa ka badan, waxaan wadaya.
Ils nous dressent, je ne prétends pas être une lumière, mais je suis trop intelligent pour accepter qu'ils fassent de moi un raciste anti-blanc. Ils essaient de diviser, j'essaie de construire des ponts, et je n'arrêterai de penser que la cervelle remplie de plomb. Si je fais du rap français, c'est pour contrecarrer leur plan. Si aux échecs je dois jouer, ce ne sera jamais pour être un pion. J'écris des textes explosifs et je n'ai pas besoin de bombes. C'est la France à un défi, ils se nomment savoir et vivre ensemble. Les Noirs et les Arabes contre les Français de souche. C'est le rêve des fauteurs de troubles qui ont des mensonges à la bouche. La pilule est trop grosse, je n'arrive pas à l'avaler. Je sais que l'ordonnance est fausse, le médecin
Inoo tuura, inoo tuura, inoo partager, ilmaadeerayaalow.
Choisi. À quel moment il se tait? À quel moment il se Contre qui et pourquoi?
Ah, volume.
Je serai toujours mal à l'aise. Toujours les mêmes qui blessent. Comment peuvent-ils prétendre être libres? Le quoi?
Inoo tuura, inoo tuura, inoo tuura, inoo tuura.
Prend des décisions, les médias s'empressent d'influencer l'opinion afin que le peuple acquiesce vers le choc des civilisations. Les médias nous pressent, la troisième guerre à l'horizon n'est plus une menace mais une promesse. Chaque
Okay. Ikaadi waayo, cajaladu way noo sii socon doontaa. Haye, war waxaan kusii soconaynaa aw arrimaheynaa kusii soconaynaa. Haddii ay iminkaan usii galaynaa halkay u macaanid sheekadu. Ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum.
Ila dhegeysta odaygan adeerkeena, ila dhegeysta. Waar inoo qaybiya.
Kuwa daafaha adduunka jooga, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa joogta, kusoo dhawaada.
Haye.
Idaacaddiina.
Adcaddii waa odayga adeeraha haween Front National. Dhegeysta, waa kane adeero. Adeer, miisiga nagadaa, si kale miisiga uga dhirignay.
Qodobka waxa
Hadal, noo hadal, bilow, bilow adeero. Laga daada adeero, bilow yaa.
Soo dhawaad daawado.
Adeer.
La aaminaayo axdikee.
Waa ogahay adeero.
Heestaa waxay ku saabsanayd sidii noo dhacnay.
Waa run, waa run, waa lagu dhacay wad adeero.
Waxay ku hadleen afka SDSta.
Iikaad adeero.
Halkii uu waxay mid kale ka daba xabaada baa.
Hay.
Kii baa la caayaya, galad galad caayaya, ma aragtay?
Okay, soco, iska dhaftaa, waa usoo laaminaa, soco.
Galad ka soo jeeda, halgan halgan mid halgan halgan.
Waa juusa, soco adeero.
Waa shaqada waxa weeyaan mukhaabaraadka SDS.
SDS.
Nin la oran jiray maxaa Antony Krasnov, wuxuu ahaa nin Yugoslav, wuxuu ahaa raggii maxaa ururadii u shaqayn jiray KGB. Wuxuu ahaa mukhaabaraad weyn buu ahaa. Mar la wareystay la weydiiyey sida loo adeegsadaa baa la social media.
Ay, muxuu yidhi dee? Muxuu yidhi? Bukaaci iyo kuwa beerka cunaya maxay leeyihiin? Iyo kuwa dhiigga biniaadanka cunaya maxay leeyihin adeero? Bal u sheeg ummadda.
Boqolkiiba markaan maaragtay Ama Yurub ha noqoto, ha noqoto adeecada baan lacag ku bixinaa anagu. Haddaan nahay weli kaasibiin khabraan iyakaan adeegsan jirnay. Waa runtiisa.
Waa run.
Anaka maanta social mediaga boqolkiiba waxaa adeegsada oo ka dhex hadla dadkani waa SDSta. Intaasoo sinadood baa la cabaadaya, intaasoo sinadood baa la hadlaya, intaas maxay dadkii reer Jabuuti dhaadku maqli lahayd?
Soo soco, soo soco. Ma soo gaadhin weli, soo soco waryaa. Hadal adeero.
Hadday niyadda ka hadlayaan ee qalbiga ka hadlayaan, wuxuu noqon lahaa wax muradhala. Laakiin uu noqon waayo.
Uu noqon waa run.
Markaas waxay ka dhigan tahay 90% SDS Jabuuti waxay adeegsataa social mediaga oo joogta reer Jabuuti. Runtaan ii sheegay. Social mediaga adeegsataa.
Okay, waan ognahay taasi.
Waxaa wala hadlaya, waxay ku hadlayaan afka social media. Waa run. Waad arkaysaa nin halgamayo, nin mucaarad sheeganayo, mucaarad caayo, maaragtadu nin la kule maaragta war.
Adeer, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Nin mucaaradan mucaarad caaya waa la heli karaa. Taas wax balaayo ma arko anigu, laakiinse waxa weeyaan waa ka adeera sheegay, isaga laftigiisa ayay Bukaaca been u sheegtay. Isaga waa dadka ay isticmaasho iyuu ka mid yahay isaga laftigiisu. Waa isticmaal SDS T iyo dibadda u soo joogsatay. SDS waa dowladdii oo dibadda joogta oo maaragtay dowladda u soo dhiibaysa dadkan hadalladan ay sii daynayaan. Ilaahay baa nagu dhaariyey, ma dowlad jirta dhowr iyo 40 sano siduu hadal madaxweyne iyo hadal isbilaa premier dam siduu uga soo baxay? Dad aqli baa, dad aqli leh ayaan nahay, dad aqli leh ayaan nahay. Halkan suuqii Baaltoga mine, Baaltogii ma jooga halkan. Alo, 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 inaadero, live baa ku jira, live baa ku jira, inaadero. Ay yah, waxa weeye de iyaga wax u sheegaysaa ila waa hadal loo soo dhiibayo, hadal ay dowladdu rabto inay ummaddan reer Jabuuti sidii loo maalibilayn lahaa. Waa manipulation ayaan ku noolnahay. Markaan ilaahay umul dhashay iloosho dhowa, waa umul dhashay ummadda shicibka reer Jabuuti. Way iloosho dhow yihiin, way iloosho dhow yihiin ummadda reer Jabuuti. Wuxuu yidhi waxa ay dowladdu rabto ayaa loogu soo dhawaa. Soo dhawow Cilmi Muuse Cilmi, soo dhawow kuus kuus. Waxay ay dowladdu rabto ayay u soo dhiibtaa Raadiyo Bukaaco. Raadiyo Bukaaco maxay u joogtaa meesha? Raadiyo Bukaaco inay mas-uulada reer Jabuuti, mas-uulada noocay doonaan ahaadaan, laakiinse qabiilkeega waxaanan ahayn, inay barto shicibka reer Jabuuti, inay ay ku jeediso oo halkaa mashquul lagu ahaado oo dhibarkana laga toogto ayay ugu tala gashay Bukaaco. Run kama gabanayano. Waa taa Bukaaco. Bukaaco wax sheegeegu waa kaas, wax sheegeegu iyo wax iftiinkeegu xaafad, laakiinse ragga noorka baabi'inaya, ragga noorka baabi'inaya, ragga noorka cunaya, ragga noorka dhiiggooga cunaya, ragga noorka askarta noorka joogta saliid iyo briis siinaya, bishaarkay u shaqaysteen ay cadceeddaa u joogeen ka cunaya. Wallaahi waxaan anu ku soo koranay sheegay, mar bay askartu ahayd askar ahayd. Wallaahi billah, mar bay askartu askar ahayd. Waxay lahaayeen ciyaalka askarta kaar lagu qaaday lahaayeen. Ciyaalka askartu yaa wadi jiray? Wiiti baa wadi jiray. Yaa garanaya car car? Yaa garanaya reer Jabuuti? Waa wixii degan askari abiya ah waa la wada garanaya. Wiiti baa wadi jiray iyo ninkii yaraa maaragtay ministerka sportiga ahaanaya ee Budul, Xasan Budul, odaygaana waa wadi jiray gaadhiga kaarka, isagaana wadi jiray annaga. Kaarka isagaa wadi jiray. Maantana bariis baa saliid lagu siinayaa. Caafimaad darri maad aragteen askari dhan oo shaqeeya oo muruqsada oo xoogsada oo laga yidhaaho ubadkaaga private ka dawey oo laga yidhaho ma la arka. Ilaahay baa nagu dhaariyey, halkan da caalamka askarta joogta ubadkooga shaarjooga waa la qaataa oo waa la daweeya. Eeyaa cunay dee? Madiin baa cunay lacagtaas. Lacagtaasi waa ragga cunay. Maxay uga hadlaadee Bukaaco? Madyim waa ragga Ciise, rag badan oo muwaadiniin Canfar iyo Ciise leh oo Soomaali leh ayuu Madyim laayey. Ha, ayuu laayey Madyim, wuxuu baabiiyey Caafimaadka ciyaalka askarta halkii laga daweyn lahaa halkay ku taalay? Pouvoir agteeday ku taalay, waryada. C'était à côté de pouvoir ayay ku taalay, brother. Halkaasaa laga dawan jiray askariga ciyaalkiisa. Dispensaire baa la odhan jiray, pour la famille militaire baa la odhan jiray. Halkaasaa laga dawan jiray. Maanta halkee laga daway ciyaalka askarta? Waa kan Googooye, Magafe, Eedaleyta, medium, medium, medium. Dad badan buu laayay, dad badan buu baabi'iyey. Xoolihii reer Jabuuti ee caafimaadka askarta ayuu jeebka ku shubtay oo la jiifa. De bukaaca hadday daacad tahay, maxay kaayoo kale uga hadli weyd? Maxay tuugtahay oo kale uga hadli weyd? In codkii madaxweynaha way keentay, codkii madame la prime minister way noo keentay. Way ay raggaa uga hadli weyd? Way ay raggaa farta ugu fiiqi weyd? Way maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, ma aragteen, gudumoy ima goyseene gabalkay baa kugu yaal. Nin ninkiisii dilayaan ano. Laakiinse waxa aan rabaa waxa weeyaan shicibka reer Jabuuti, Canfar iyo Ciise iyo Suudaan iyo Malgaash iyo Carab iyo ciddii doonta ee ku nool Jabuuti, waxaan rabaa inaan inaku xaqeenana laga jeediyo maahin. Waa tan de tan baa soo socda. Pardon. Xaqeena inaana laga jeediyo maahin. Waxaa la yidhi waa Canfari baa la yidhi, waxaa la yidhi waa Ciise la yidhi, waxaa la yidhi waa Carab, waxaa la yidhi waa Samaroon, waxaa la yidhi waa Isaaq. Maanta halkay socotaa? Waa Isaaqoo baxaay, Isaaqoo cararay. Ayaa la sii jeedinaya, ayaa la baadhala habaabinaya, ayaa wax loo sheegaya. Ma annaka wax naloo sheegaya mise shicibkan? Ilowsho dhowaa abbaayo, ilowsho dhowaa abbaayo. Warakay dadkaasay wax u sheegaysaa, dadkaasay wax u iftiiminaysaa, dadkaasaa waktiga inaga ridaya. Waxaa soo baxay rag kale oo leh abtiyaaladay, abtigay, abtiyaaladay waxway googooyaan halgan. Haddaad abti loo abtigay, haddii abtiyaala loo soo galay halgan wax googooyaan, anigu kuma jirna halganka. Halganka waxa weeyaan war wixii inaga maqna inaan wada raadsanno. Wixii inaga xaq baa inaga maqan. Maanta caafimaad darri baa maqan, maanta bishaar la'aan baa dadkaas. Dhakhtarkii baad arkaysiin, dhakhtarradiise shicibka reer Jabuuti, bal muwaadiniinta reer Jabuuti siday u ooyayaan, say u cabaadayaan, say u naanaabayaan. Bal waa gabadha helade.
Magacaaga sheeg.
Waa kaa muwaadiniinta reer Jabuuti daawada.
Diin Jibril ina Ibrahim. Haye.
Jagadii aabbahay iyo Jibriil ina dibitee maxay dhahda guuda lagu qabsaday. Maanta inaa sidaa u gubay, monsieur le président, berri nafteeda ku dhex gubaynaa. Ya waa koor wuxuu noogu faanayo aabaa beritoora ka faanay. Ilyaas Muuse Dawaalaan u tagnay, tuule kaaqmaan u tagnay, ka kac baa lagu yidhi. Maanta silsilad buu ku xidhay, monsieur le président. Annaga ku dhimanayna halkaas, insha Allahu tacaala, haddii xaqayga naga sii waa Jibriil. Agoon baa leh, waa labadii agoonaa leh, aabbahay weyda way dhinteen. Waa meeshayadii annagaa gubnay, aqal buu ka dhex dhistay. Il veut prendre, wuxuu doonayna ku qaato power buu doonaya dhulkayga naga qaato, but we will not give it up. Kama haadhayna anagu meeshayda, waan dhimanaynaa haddii Ilaahay qadaro.
War waxa weeyaan.
Walaaladii aabbahay hooyada ka hadhay intii
Anu ma dhegaysan karaa gabadhaas. Waxa weeyaan waa kuwaas, waa kuwii mas-uulka naga ahaa inay agoonteennii saa u baabi'iyaan, inay agoonteenii ay ugu faanaan shaar dowladeed, ugu faanaan iyagoo oo dowlad matelaya, ay dadkii xaqa lahaa ay dhulkoogii ka qaataan, ay baabi'iyaan. Waa taa waxaa inaloo tilmaamayo, taabaa inaloo sheegaya, taasaa inaloo wadaa. Baske waxa weeyaan adeecadahan jira maxay waxaan uga hadli leeyihin? Waxaan miyay muwaadin reer Jabuuti ahayn? Gabadhani muwaadinad reer Jabuuti miyayn ahayn? Inaadeer yah aarwey daashay, inaadeertay, inaadeer soco.
Allah u naxariisto. Jibriil waa tuug weeyaan, monsieur le président. Wuxuu ku dhuumanayaa, monsieur le président, koorka Koorka dowladda ku dhuumanaya.
Koorka dowladda. Magaca dowladdu wax ku
Agoontuu dhacaa, agoontuu dhacaa Jibriil. Mudane madaxweyne, adiga arkaya jaajuuruu dhigtay intaa oo dhan. Aabbahay baa lahaa beertii. Aabbahay waa halkan, waa abuurtay hoosteeda.
Okay.
Aabbahay Axmed Ibraahim Deeriya Yaabe yaa la yidhahdaa.
Axmed Diiriye Yaabe. Okay, waxa weeyaan ilmaadeerayaalo, markaad aragtiin imikan waa inta soo gaadhay reesooga aan annaku maqalnay, aan aragnay weeyaan. Intaana ogeyn ee la baabi'iyey, intaana ogeyn ee saa loo guud maray, ilmaadere, miyayna ka badnayn intan xabadxabadda soo baxaysa ee Ilaahay fikradda siiyey inay dabadda u soo dirto?
Kadibna waa laga daba tagaa, waa la baabiya. Laakiinse waxaan nii sheegay muwaadiniinta reer Jabuuti, noocaa doonti noqda, arrintaasi dhammaanteen ma ka simanna mise kama sinna? War aqalada la goranayo iyo ninka Jibriil leeyahay anuu aqoon ma lihi, laakiinse waxaan sheegayaa inuu nahaab iyo tuug yahay baan sheegay. Gabadhaas hadalkaygaanu jijeynaya, xoolo ay leeyihiin inuu ka dhacayo, xoolo ay leeyihiin inuu dhacayo, inuu diray, inuu shaar dowladeed ku dhacayo. Ma mas-uulkaasaa dawaka waa kaa oo meedhan oo beri fartana loogu fiiqo oo la yidhaaho waa kan tuug weeyaan kani. Waan ognahay inuu tuug yahay. Inta dadka og kolley waa dameerjoogi duuda, reer dameerjoogi, reer duuda way ogyihiin Jibriil wuxuu ka dhigan yahay. Tuug inuu Jibriil yahay waa la ogyahay. Marka waxa weeyaan, war haddii aan dadkaa oo kale iska qabanayn, haddii aanan isku hiilinayn, haddii aanan, war waxaa jiri jiray waagii hore ururaa jiri jiray, iskaashatooyin baa jiri jiray. Xaafad walba waxay leedahay iskaashatay lahayd, xaafad walba waxay leedahay odyaha xaafadda ayaa iskaashato lahaa oo iska warhayay, oo xaafadda la dhibayo, xaafadda agoonta, xaafadda la dhacayo, odyaha xaafadda waa lay tii aw tii aw waana la baabiyey, waana la baabiyey. Okay, waa bal ii kaadiye. Wilciis, Wilciisow, soo qabsa in adeer, soo qabsa Wilciisow. Okay, ya pas souci. Waar ninkaasi waa ka booday. Waxa weeye ilma adeeryaalo, marka aan leenahay bukaaco, maaragtay, geemkan foolxun aad tuuraysid, geemkan foolxun aad wadid, inaga jooji. Markaan leenahay waxa weeyaan ragga aan soo sheegay oo dhan, ragga aan soo xaadiriyey oo dhan, ragga aan soo xaadiriyey oo dhan baashkaygaa soo dhigi doonaa. Ninkaasi noorkuu joogaa. Si fiican wejigiisa eega, si fiican, si fiican. Ninkaasi muxuu ku magac dheeryahay askarta reer Jabuuti? Haddii la weydiiyo, la yidhaaho war magafa aw, haddii la yidhaho waa la wada garanaya, waa lagu leeyahay ninkani wallahi billahi waa ilikoni dowladda askarta dhexdeeda. Ninkani wuxuu ka qaadaa ninka taga Hiil Walaal amba Soomaaliya taga amba dhulka ay ooyada dadka askarta geenaysa la geeyo, 30,000 buu ka qaataa pour inscrire. 30,000 bil walna saleerkiisuu kuleeyaa lagu leeyahay. Waa dadkaasoo meedhan ba mas-uul naga ah. Dadkaasoo meedhan inlana laga qabto, in la joojiyo oo xukuumadaha laga xayuubiyo ayaa xaq u leenahay. De bukaaca maxay dadkan u sheegi lahday? Maxay u sheegi lahday bukaaca? Maxay kaa u sheegi lahday bukaaca? Ilahay baan igu dhaariyey, waay u sheegi lahday bukaaca kaa? Okay, ninkan Daleyta la ninkan Daleyta la waa comptableka noorka weeyaan. Ninkaasi waa comptableka noorka oo dhan jooga weeyaan. Noorka waxaa ka jira waxa weeyaan 11 boosood baa ka taala. 11 kaa boosood ayuu ninkani askarta jooga bishaarkooga u qaybiyaa. Markaasuu ku leeyahay maanta bishaarkaagii waa igara maray. Inna lilah, war Ilaah ayaa yaqaanaya. Qof dhan oo shaqaynaya 30 30 cisho shaqaynaya oo sideed caruura leh, Ilaahay baa nagu dhaariyey, marka laga idhaa bishaarkaagii baa igara maray ee 10-ka kun sii qaado, bisha dambe waxaa kale isugu kaa soo diray. War ma xaq ba, ma xaq ba taas? Waxaabay da bukaacana gara maraysaa. Bukaacoy, maalinkaad ka hadashid waxaa ayaan maaragtay wadaninimadaada aqoonsanaano. Laakiinse intaad Ciise la hadlaysid ee Soomaali la hadlaysid, been ha isku inaan been isku sheegna maaha. Xaqa kale soo dhaadhac, soo dhaadhac. Weli waxaad aragtay dad reer Jabuuti oo dhalad reer Jabuuti oo weli maad arag. Annakaa dhalad kuwa reer soo dhigtay, kuwa soo duulay, midnana mani muwaadiniin reer Jabuuti aan annagu. Kuwan baa dadkii dhibay 15 nin oo Ciisa oo Canfara oo ka u yaray sarjansheef yahay ayaa dabadda la dhigay oo la qaataa bishaarkoogii. Raggaasi qaataan, ninkaasi iyo ninka Magafe iyo ina Dallaytay iyo ninka ina Dallaytay iyo ninkan kale. Ninkaasi waa Magafe, ninkaasi. Ninka kale bal fiiriya ilmadareel iikaadiya. War ninkan baba xabaddan baa cajiibaba, xabaddan baa cajiibaba. War ninka goofadiisa markiisa koonaha jooga, ninka koonaha jooga, ninkaas waa kabtan, waa nin kabtan. Ninkaas waa nin kabtana weeyaan, waa gurgura weeyaan. Ninkaasi waa cadaawa. Ninkaas waxaa lagu leeyahay waa googooya la yidhaha. Ninkaas waa googooya. Ninkaasi talma uu googooyo retraite-kii Retraite-kii, lacag keeska retraite-ka ayuu soo cunay ninkaas. Dee Bukaacay, ninka askarta retraite-ka uga cunay, way aad u sheegi weyday inaan retraite la gelinay? U xoolo cunay, u naheeb ahaa, way aad u taaban weyday? Way aad uga hadli weyday ninkan? Way noorkuu joogaa, askarta noorka joogta inuu ku kadeeday miyaanad ogeyn? Inuu rapport faux qoro, uu qoro rapport faux, uu u diro Shixim oo idhaaho kani amar buu diiday, kani sidan buu yahay. Isaga iyo dalayta comptable-ka waa shirkad weeyaan. Shixim degi karno bababababa ayaa kuu dirsaday qabiil, ayaa kuu dirsaday qabiil, ayaa kuu dirsaday qabiil. Qabiil hadduu wax tarayo, maxaa lagu hayaa ummadda reer Jabuuti? Imisaa naanaabaysa waryaada raggan calooshallo ciyaarka ee xoolaha la soo siiyey ee hadlayaan sheegayaa eele abtigaybaa sidan sameeyey, abtigaybaa sidana, adeerkaybaa sidana, inaabtidaybaa sidana. Waryaadaheen, aaway dadkii reer Jabuuti ku dhashay dalka annaka ku dhalanay? Aaway dadkii? Aaw dadkaan la soo kornay? Aaw? Waa chômeur weeyaan, beriis bay cunaan. Halkan baad calooshila ciyaar tahay, aad yaa ur cunaysaa adigu aanad ogayn noloshay dadku reer Jabuuti ku nool yihiin, aanad ogayn sida ay waxay ku kaceen saaka, waxay cuneen saaka. Markaasaad halkaas soo fadhiisanaysaa, aadna leedahay je suis chroniqueur baanahay, chroniqueur baanahay, waxbaan idyaananisaynaya, waxbaan isku kala shushubaya. Iminka ragga qaarkood ay indhuhu usoo furmaya, ragga qaarkood indha iminka usoo furmaya. Waxaan leeyahay noorka waa lagu baaba'ay. May taa ka hadasho Bukaa Muuse matartaa ka hadlo. War waxa dhibta tale waxa weeyaan Tojoro nimayo horta waa la dhisay. Waa ninka arkay, Tojoro waa la dhisay, Tojora way dhisan tahay, Tojora way dhisan tahay. Tojora waa ragga ku jira dowladda, ku jira xukuumadda, ku jira. Waa mamaasankii labaad baa Tojora haystaya, mamaasankii labaad. Waata Bukaaco noo kala sheegaysa etaa parallèle, etaa kani waa sidan, kani waa mauurweyne, kani waa odaag dee Cafarta. Aaway ragga jookerada ah ee maanta halku mamaasan ku taagan yahay qaybta Canfartana ka taagan? Aaw? Maxaa u sheegi leedahay? Maxaad noogu sheegi leedahay Bukaacay? Maxaad noogu sheegi leedahay waxaan ka dhacaya Tojoro? Tojoro vilaayada laga dhisay waa adiga arkay. Obock ma bilaa rag ba? War Obock miyayna rag Canfareed lahayn? Obock rag Canfareed miyaynay u dhalan? Obock miyaynay rag Canfareed lahayn? Bad boor male, bad male, dhakhtar male, caafimaad male, dikaduhu waa cabaadayaan, dhakhtar ma, war meel wax laga cabi male, war meel dowlad leedahay male. Obock, Obock, Bukaacay, Obock mayna rag lahayn Obock? War nin baa la sheegaya halkan joogo la yidhaaho baalki muxuu ahaa, hooyadii baa Soomaalida la igala hayaa. Ninkaas taa ministre des sports wuxuu ahaa nimo Djibouti, bloc Cabdo bloc wala ah. Waa ninkaasi adeero waxaan seedi, waa ninkaas seedi baan ahay weli isaga si fiican baa seedi ugu siyahay. Waxaan kuu sheegayaa intaad daaha dabadiisa inta aad joogtid waxba ma hagaagayaan, waxbana ma dhaqaaqayaan. Anaa kule inta daaha dabadiisa joogtid, adeer, dhulkii aad ka soo jeedid maad dhisid, maad dhisatid, maa dhistid. Waar maa dhistiin Obock aw ragga ree Obock aw? Obock maxaa loo dhisi waay? Laakiinse Tojora mamaasanka Canfarta inay degan yihiin baan ognahay annagu. Wallahi billahi de, wallahi billahi, waa Premier capitale de Djibouti oo aéroport lahayn, waa Premier capitale de Djibouti oo dhakhtar lahayn, waa Premier capitale de Djibouti hotel lahayn, waa Premier capitale de Djibouti maqaaxi lahayn. Markaasaa lagu leeyahay prime ministerkiyo ayaa ka soo jeeda, hee, Cananuug baa ka soo jeeda Nagib. Waxaa oo meedhan ba dadka u dhashay, waxaa oo meedhan ba dadka horkacay, waxaa oo meedhan quranka aad qarsanaysa. Bukaacay, soo fadh anidii kale anaa soo fadhay, wallaahi, wallaahi anaa soo fadhay. Weli waa intaa noogu joogto maanta, intaasaa ku joojinaya maanta, intaasaa ku joojinayaa. Inaadeer, maxaa inoo kacay annaga? Dad caankiya maanta reer Juuto kacay, dad sideeyaa u kacay?
Bal ilaga siyaasa, bal heesta ila dhegeysta, heesta iyo dhegeysta ilmadereelo. Waa Dabshiil, waa bukaaca meedhaba mas-uul oo laga dhigaya, waa nin masiiba ah, danger, danger, rag beerka la baxayaa kale. Dhagax lala hadlaa. Waa dambiilihii tuuggii baa looga dhigay mas-uul. Dhiig lagu shubay, waa kaas, dhaydii baa la cunay, wixii muhiimadday cuneen. Markaa bal dhiigna siina, dhiig bay leeyihiin ku cabba. Ee xu sheegaan dhiig lagu shubay. Allah, waa taa Jibuuti.
Timir kuwa qabo isdhameelaya wax ku dheelaya, sideba la dhihi.
Sidee yaalla kuwa dhimirka wax ka qaba? Waa waxaa iminka socda weyn ayaa waxu sheegayaan.
Timir kuwa qabo isdhameelaya wax ku dheelaya, sideba la dhihi.
Duul dhaqan xumo leh wax isdhaamin baa kacay, waxaasaa noo kacay. Waa Jibriil oo meedhan oo agoonta ku heshiin oo dhacayo oo u dhacaya maaragtay qaranka dowladda ku baadhanaya weeyaan. Waa Jibriil oo meedhan oo baabi'inaya ummadda reer Jibuuti weeyaan. Waa Jibriil oo meedhan oo xaqa ummadda reer Jibuuti cuna weeyaan. Reer ma matelo, qabiil ma matelo, waa mas-uul annaka naga mas-uula, ninka naga mas-uulka annaka ummadda reer Jibuuti. Wax aan uga harayno iyo cid aan u daba fadhiisanayno midnaana ma jirto, midnaana ma jirto cid aan u daba fadhiisanayno. Waa dhimeen raalli hadal madaral durba haye. Okay, waar Jabuuti iyo Bukaaca halkaasaa nagaga soo baxay. Waxaan leeyahay iminkii haddana Etoobiya u dhaqaaqayaa. Etoobiya laba nuuq inaan laba yaroo shay aan ka taabtaan rabaa. Ina Allaale waxaan leeyahay, ina Allaale waxaan leeyahay, rag sidaadaa oo kale ah, rag sidaadaa oo beesha wax u qabanay oo beesha dhiiggeega u shubay. Horay baa lagu yidhi xeerkeed ilaalin jirtay, xeer ilaaliyadayda abtiyo jabaqali baan ku hordhig horow sacan ku leeyahay, waanu ku daba joognaa. Tiinka Aadan Allaale iminka halkan laga bilaabayaa, tiinka Aadan Allaale, tuugta iyo nahaabta Etoobiya dadkeenii baabi'isay iminkaa la baabi, iminkaan baabi, annakaa baabi'inin, annaka ayaa baabi'inin, annakaa gargaarkii bixinay, annaka wax walba la garab joognay, annaka wax walba la bixiya sama yaa wax laga gura. Marka cid la gargaar yaa la gargaara. Car car, ragga reer Dirdhaba sheeganaya ee xoolaha yanay ku dhargay, ee xoolaha yanay cunay, ee xoolaha yanay baabi'iyey, car far yar haddaad dhaqaajisiin, wallaahi bilaahi laf laf baan ili jebinay. Jabuuti inta jaallaha, surtu jaallayaasha Jabuuti, Borticle, Soojiig, war labadaas shirkadood maxay dalka u qabteen? Maxay dalka waayaan? Ayaa muwaadiniintan shilambarada kule iyo yihiin. Ma reer Jabuutiba? May, maaha reer Jabuuti. Anaa le maaha reer Jabuuti, waa Etoobiya weeyaan. Waa Etoobiyaniin naloo soo diro, xoolaheenina dhacay weeyaan. Waa Etoobiyaniin waxay soo siisteen 20 faran, aqaartay soo siisteen 50 faran ayaa Jabuuti 2000 iyo 3000 lagu kala qaataa. Waryaada nahaabtaasoo dhan ayaa rabta inay veewinna maaragtay Jabuuti dhexdeeda ay saa ugu dhaqaajiyaan, xoolahana ay ururiyaan. Siilkii hooyadii was waa laysku soo dhigtay iminka dito, iminka waa laysku soo dhigtay. Haddeetoo ragga Bortikleeg iyo waxay dhaleen iyo Soojiig baabi'iya, baabi'iya dhiiggii bini'aadankay qabaan dadkaasay baabi'iyeen madarayaalow. Wallaahi bilaahi baabi'iya, baabi'iya dadkaas. War kuwaasi waa kuwana la dhaadhacay, waa kuwana baday Naanaanna baday waa kuwana baday halkaa kuwana dhigay weyaan, kuwa mas-uulada Soojiig iyo Borticle. Hala baabiyo shirkado, labadaa shirkado hala baabiyo. Maxay ugu soo wadaan dalka? Maxay dalka ugu soo kordhinayaan? Waxay nagu soo kordhinayaan ma jirto, dhib iyo dhibaato mooyaan. Jaadka la cunayo maanta iska dhaaf dadkii bini'aadankii, xawayaankii baa cunay. Ilaa waxaa lagu leeyahay Jabuuti barambaradii baa taqsiimaysaba, barambaradii baa taqsiinta kaaga soo horanaysaba, dam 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 dam, wayba taqsiinta, barambaro taqsiinsan. Dee dalka barambara taqsiimayso, dee ummaddiina bal ka warrama, ummaddiina ka warrama bal. Caynkaa bay waday, 40 kiilo bay wada yihiin, dhiigoogii bay cuneen, daacaan Ilaahayna kama cabsoonayaan. Sanad walna xashina way tageen dadkaasi. Dadka lambarada jaad kale Ilaahay masiibaha lagu ridaan leenahay anagu. Dadka lambarada jaad kale Ilaahay masiiba horeba way nagu dhacday, horeba ubadkiinu naanaan bay u hayeen, horeba waa wallaangaraynaysaan, iminkana Ilaahay aan iisii gebagabeeyaan Ilaahay. Baske agoon cidaad ka naxaysiin, cid aad u tulaysiin iyo cid aad eegaysiin ma jirto. Aadan Allaale waxaa ku leeyahay abtiyo, annaka ku garab joogna, annaka kaa dambayna. Tiinka Aadan Allaale aniga hore baresidaanka Yurubta jooga, tiinka Aadan Allaale sirtuu qurbahan waxaa jooga Beljig, Faransiis, Sweden, tiinka Aadan Allaale madaxweynaheygii baan anu. Aniha laygu yimaado, aniha laygu yimaado. Aye, tuugtaas shalay naga lahaa aqalka ogaaska waa Ingiliis. War horta, war horta, wal asalaamu calaykum. War horta ogaaska niyo afkayga waan dhowraa anu, afkayga anu intaan ka dhowri karo waan ka dhowraa, dhabarna waan dhabarkana waan dhowraa anigu waan dhowraa, wallahi waan dhowraa. Niyo war niyo ninka ogaaska annaku maqalnay, ogaas reera loo laayay, ogaas reera u dhin reerka u dhintay, ogaas la magacaabay. War bal fiiriya, bal ogaasku hadduu faa'iido lahayn oo dhib iyo dhibaataan ka baxayn, 4 sano oo dhan ba dhibaatada dhibtuna haysataa oo sidaana loo nuugaya. Dee hadduu khayr baraka noo lahayn, hana laga bedelo ogaaskan de. Taana waa fikradayda, ha la bedelo. De haddii la bedelo, horeba ogaasa la bedelo oo la yidhi waxaa jirta mar ogaas la boqoraa jirto. Marka ogaaskaa la boqoray waxaa dhacday duufaanba uu ka bixi waayay reerkii, duufaan iyo dabayl iyo cir saa u socdo, saa u shumay, saa u shumay, saa u shumay. Adhigiibaa daacun quran ka qaaday, adhigiibaa ka wada dhintay, adhigiibaa ka madhay. Markaasaa la yidhi, wow adeero, ho buu yidhi, aabbo, aabba ku dooranayo maalintii aan ku dooranay ilaa maanta dee lugoyo waan ka bixiyone, naga bedilan rogaaskan cir iyo dhaac iyo xoolii waa naga madheen, naga bedela loo la bedelay kaas. De kaaba saasaa lagu bedelay. De isagana waa tan, de garbaciisa, garbaciisa waa tan dadkii lagu laayay xool iyagaa isagaa dhiiggiisii cuna la leeyahay, isagaa ka dambeeya lagu leeyahay. Waxa uu soo urursadayna maaragtay ilmo hooy oo dhan buu soo urursaday, kuwii Ilaahay ugu nacdalay caalamka ayuu soo gurtay. Wax anu arkay aniguna la yidhi annakana Jabuuti noo daasaan u birayno, adiguna Etoobiya waxa ka dhaqdhaqaaqay oo dhan biree. Mar ilaa beerihiibuu dadka ka guranaya, ilaa jagooyinkiibuu dadka ka guranaya. Kaasoo kale anagu ma qaadi karaan. Anigu intaa aflagaada intaa lagama odhanaye, ee waxaan leeyahay war hadduu khayr noo leeyahay halkaa ku joog, hadduu khayr noo lahayn war Ilaahay aa naga qabtatay, Ilaahay baan tala saaranaynaa. Baske dadki way madheen, Jabuuti waa la madhay, Soomaaliya waa la madhay. Waxaa soo baxay cadeecada naxayn, waxaa soo baxay cadeecada beerka cunay, waxaa soo baxay dhiigga dhaacuunka kuwa cabayaa soo baxay oo naxariis lahayn, oo adiga say kuu baabi'in lahaayeen, adiga sidii lagu lugun lahaa, adiga sidii lagu tirtiri lahaa loo jooga meesha oo wax loo sheegayo. Marka waxaa leeyahay dadka ragga Etoobiya, dadka Etoobiya ku nool, waar isku tashada, dad buu Ilaahay naga dhigay, dad aqoon laatiin, wax isku tashado, dib iskugu laamo, dib iskugu laamo oo dib u tashada. Aadan Allalana anu aad baan u taageersanahay ninka beesha Ciise Weyne ee u tudhaya, ee wax u raadinaya, ee xaqooga u soo ridaya. Anigu waa taageersanahay mar walba, meeshuu doon ha joogo, waana taageersanahay. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay war geemkan, kani waa Isaaq, kani waa Samaroon, kani waa Ciise, kana waa Canfar. Iminkuu socdaa geemkaas, waa geemkii RBB ay ku shaqo tegaysay. Maantana cadeecadahan dhiigga bini'aadanka cunaya, cadeecadaha maaragtay dhuuxa bini'aadanka cunaya, waxaasaa soo galan, waxaasana baabiinaya, waxaasaa noo tuuraya geem. Kani waa Samaroon kule, kani waa Canfari kule, kani waa Ciise kule, kani waa Suudani kule. Halkaasay socdaan. Annaka maxaa naga qusay islaan inankay sodohda u tahay iyo sodoga u tahay La sheekaysanaysa. Horeba waan ogeyn inay dalka maamulaysa, horeyna waa loo ogaa inay dalkan dhaqo. Ma wax jadiida? Ma wax jadiid waxaas. Waxaas wax jadiida maaha, wax jadiida maaha waxaas. Ee waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, waxaan la hadlaya innaka oo wada mid ah oo hal ah oo reer Jabuuti qabiil maan, waa qaran Jabuuti. Ninka ay taasi qancinayn ee qaran, waxaan arkaa iminka inta dambe dhalinyaro Canfaro reer Jabuutiyo oo Canfartii reer Jabuutiya oo laakiinse iminka sida bada kaleba sii galaba. War kuwii kuula noolaa Jabuuti, kuwii aad Jabuuti adiga jaarkaaga ahaa ayaa gaajoonay, xaqooga u raadi. Inta kuwo kale oo dowlado kale hoos jooga iyo brograamyo kale iyo adduunyo kale hoos jooga intaad u hadlaysid, aad u rooraysid, adeer, kani jiiraankaaga jaarkaaga iyo wuxuu cunahaysan xaqiisi u soo rid. Kani Ciise kadaalik, kani Suudaan kadaalik, kani Carab kadaalik. Laakiinse waxay tidhahdaa Carab, kulli shay yarjac ilaa aslihi, wax walba asalkiisa ku imanaya, originaalkii. Iminka waa photocopy, waa copy copy iyo maaragtay colle copy colle ayaa laisku soo ururiyey. Laakiinse marka u dambaysa hadalku hadalka runta ee laga laameen baa imanaysa, wayna jirtaan. Laakiinse in la dhana habaabiyo oon danteennana nalaga dhahabaabiyo maya. War shicibkeena waa baabaay, noorka joogya, dalka kabitaalkiisa joogya, baaba baa leeyahay. Caafimaad xabad yar, bal fiiriya, bal fiiriya ilmaadare, bukaaca inay naag xun tahay, inay shicibkeyga ay baabi'inayso, inay saa u gud marayso. Bal fiiriya inay laba shicib, laba dowladood bay ka hadasha. Markaan Ilaahay waa tanay la dhegeysta daadaba. Waxa weeyaan marka ay noorka ka hadli weydo, dhakhtarada noorka ku yaala iyo raggan xukuumadda ku jira, aqalada ay ku jiraan, shaatooyaday ku jiraan, luxkay ku jiraan, iyo dhakhtarka Tajoora cayn kuu yahay, taasi soo gara dhugtaa ka hadasho, ha ka hadasho. Ninkii xaqa dhakhtarka Tajoora loo dhiibay ha u sheegto, ha sheegto, ha soo joojisa muwaadiniinta reer Jabuuti, wax u sheegto. Ubuq kadalik. Laakiinse kani kaca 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 kaca, zubbigaygaa ku kici, naga daa, naga dambaabshiraysaa. Orod oo kuwan soo kaci, kuwan halkan jifo kici, kuwan baba, kuwan soo kici, kuwan muwaadiniin mayn. War kuwan gaaja hays, kuwan dhakhtar la'aanta, kuwan baaba kici, kuwan han wada kacna kolmaad. Mise waxaad ila timiday sheekada yarada dumarkii sodohyaha ee samar Hawiyihi isaa Hawiyi mashartaanka, dumarkii sodoha ee markay caroos ku geeyaan Cafarta Xamaraawid, waxay yidhahdeen markay caroos dumarka Xamaraawid handigeer qosliye, waxay yidhahdeen dhiiggaa kacay, dhiiggaa kacay, kacay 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 kacay. Waaba yaabay anu maalin baaba tegey, islaantaa geeyo, islaantaa geeyo. War wax dhiiggaa kacay markaan arko waa soo buuqa, dhawash maxaa ka kacay meesh ba dhiig baa ka kacay ya. Markaas annaga taa noola iman ee waxa weeyaan adeer hoos soo dhac. Mais on n'est pas tous les mêmes. La différence waa taa weeyaan. Annaku on n'est pas tous les mêmes. Vous êtes tous les mêmes baad leedahay. On n'est pas, anu lama shaqeeyo RBB. Anu lama shaqeeyo RBB. Haddaan la shaqeeyo RBB, dee waxa bukaca loo soo diray la ii soo diri lahaa. Madaxweyne hadalkiisaan keeni lahaa anigu. Haddaan dowladda u shaqeeyo. Bal u fiirsada. Inta dowladda u shaqeysa waa inta waxyaalo la heli karayn keenaysa dowladda u shaqeysa hadda intaas. Ha, anigu 10 sano in ka badan baan reesuga ku jiro ka hadlaa. Dee cajaladaha iyo sawiradaha iyo maaragtay arrimaha halkeen ka keeni karaya ma haye. Waxaa iigu dambaysay katarandisiidkiina dalka waan ka soo baxay. Demi kenskii baa soo kacay oo dadka markaan Jabuuti galay aan soo arkay kuwii aan ka imida waxay ku noolyihin baan ka hadlaanu. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan haddii aan isku mid nahay, dee Ismaaciil Cumar codkiisaa kuu keeni lahaa. Oo dhegaysan adeero, Ismaaciil Cumar codkiisaa keeni lahaa, hablihiisaan kuu keeni lahaa oo kaan gedi lahaa, ku odhan lahaa waana la shaqeeyaa, daladkii baa jira, dad baa jooga, dad baa soo dira. Waa taas. Marka waxaan leeyahay ilmadeeryaalo, waar u kaco xaqeena u raadsada. Laakiinse waxaan leeyahay, laakiinse ragga mas-uulka ka ah askarta mas-uuladeedaan leh, war ragga ha laga qabto. Askar haddii leeyahay raggaasi ha laga qabto. Of raggaa aan soo tusay sawiradooda aan soo dhigay, raggaasi 15 nin oo dhallin ah oo askarta Jabuuti ah, Googooye, Magafe iyo ninkan ku idhaa bishaarka uu igu baxay maanta, bisha dambe inooga dhig dulleyta iyo shixn. Dee bukaacoy, haddii aad xaq ka hesho xaqa kuwa u suur 15 nin xaqoogii baa lagaa rabaa. Marka waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Jabuuti, khayr baa nii rajaynayaa. Codkana inoo tuura oo inoo gudbiya. Waar xaqeena inaana la duufin, xaqeena inaana la garamarin, xaqeena indhahaynana laga qaban. Waana soo soo Ramadaanna waa soo dhow yahay, Ramadaanna waa soo dhow yahay. Marka waxaan leeyahay, war horta caafi iyo saamax. Waxa anigu halkaa ka idhi haddii ayna bilaysiisay, ilmaadareyaalo raalli ahaada. Waa xaq umaan ka hadlayaa, xaq umaan ka hadlayaa. Talabaadna Ramadaankii baa soo dhow. Danyaradeenii baa baaba, dadkeeni danyarada yaa meel kasta taal, dadkii danyaradii baa meel kasta maaragtay. Maanta waraabaley iyo haddaad waraabaley taga, bal eega Canfari, Ciisi iyo Soomaaliya, Carabi waxaas u nool dadkeeni eega, bal fiiriya, eeg, iska dhaaf dhukaabaa tegine, Leer tega, Kartese tega, Arxibo tega, Angeele tega, Karte ay Kardo tega, caanka dhulku eegiina soo eega. Dadkii muwaadiniin reer Jabuuti shalay muruqoogu intaa la ekaa oo xoogsanaya oo maanta itaal waayo oo waxay ku tabcayeenna loo cunay ayaa jooga. Agoon baa jirta, intaas waddada jirtay. Ha u tirnow ninkii wax ku soo hagaajinaya agoontaas. Baashad baan soo samayn doonaa oo halkaasaa laga gargaari doona wixii ciddii wax loo qabanayo, annagoona qabiil eegin, annagoo eegayna muwaadin reer Jabuuti, saa muwaadin reer Jabuuti sont tous les mêmes, aucun couleur. Dadkaasaan inaan wax u qabano doonaynaa, surtout hooyooyinka, haweenkaan la hadlaya. Haweenka, ininka la'aantiin wax uma dhaqaaqeen, ininka la'aantiina wax uma socdaan. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka inta sadaqa diraysaay, Canfar iyo Ciise iyo Carab iyo Soomaali, waar nagu soo hagaajiya, annaka nagu soo hagaajiya. Baashadna waan samaynaynaa, baankii wixii oo dhan oo wadata iyo halkaas soo dhigaya. Talabaadna dee waxaa soo socota Doctor Ababa soo socota. Sa waa dhaladkii reer Jabuuti, Doctor Ababa waa dadkii reer Jabuuti, waa ciyaar kartikad weeyaan, waa dadkii dalka u soo dhashay weeyaan. Dadkaasaan rabnaa inay dadkooga wax u iftiimiyaan, inay dadkooda wax u gargaaraan, surtout haweenka in loo gargaaro. Ma fahatin? Marka waxaan ilaahay ilmaadeerayaalow, aan isku turno, inteena kalena haan u turno, innaka oo wax midaataa, innakoo calankeena protejaysanayna, innaka calankeena isridanayna. Dad baa been isku sheegayoo, dad baa been isku sheegayoo raba inay calanka inaga baabiyaan, laakiinse baabi'in kari maayaan. Annakoo nool oo reer Jabuuti ee hawaduna marayso la baabi'in maayo, la taaban maayo. Adeerkay, aabbahay iyo ciddii kale iyaa dhiig u soo daasay, adeeraday ahaa meel dhiig loo soo daadiyey oo rag u dhintay oo hooyo u gablantay, ayaa islaan yaroo sheeko jilicsan ee Samataro xabadiisa duubanay ayaa annaga wax noo sheegay, iyo nin beerka dadka biniaadanka cuna, Bilaal. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayr baan rajeynaya mudane Jabuuti.